Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada, Doctor Safin. Walaashayd la hadlaysaa waa Doctor Safin. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo barnaamij ku saabsan nadaafadda. Nadaafaddu waxay gashaa nooc kastaba, waa gashaa dhulka, maaragtay, qaranka, dadka, intaba nadaafaddu waa gashaa. Marka dhowr jeerna waan ka hadlay. Waxaan rabaa marka maanta inaan xoogaa arrimahaas arrin ka duwan ka hadlo. Waxaan arkaya baryahan maaragtay in maaragtay dhulka uu walaalkeen Madaala asagoo dhahaya waa wadanka inaan qurxiyo, waa in la qurxiyaa dhulka, la qurxiyaa carrada, la dhisaa. Sax in dhulka wadanka la qurxiyo, Muqdisho ay noqoto meelo beeraha oo aada u qurux badan iyo dhul maaragtay dabaqyaha qurxo badan. Marka dhulku hadduu la dhiso oo dadkii lahaa dhulka dhisanhayaan oo la qurxinayo dhulkii, jardiinooyinkii iyo carradii la qurxinayo, horta waa dhulkii kaas. Laakiin waxaa la rabaa in lagu daro dadkii in la qurxiyo, dadkii jardiinooyinkii. Haddii alkolosiyaal ay ku xaarahayaan oo 10 wiil oo dhallinyara intay iskugu timaado meel waxa rabaan isku samaynayaan ay ku xaarahayaan, taas maxay u baahan tahay? Marka waxaan leeyahay shaqada ha la wado, jardiinooyinka ha la wado, dhulka ha la dhiso, ha la qurxiyo, xafiisyada ha la qurxiyo, laakiin ha lagu daro in dadka jidadka yaalyaala oo gabdho iyo ka wiilal ah oo waxay rabaan isku samaynahaya oo maaragtay dhalinyarta ah in wadanka dhulkan laga qaado ama maaragtay loo sameeyo maaragtay dhaqan celin lagu sameeyo, qaar wixii la xirxiri karo tuugaa la xirxiro, wixii waalan oo jiraan jiran ay dadkoodu qabsadaan, wixii maaragtay haddii Ilaahay kuu ron yahay oo haddii oo dhaawaca oo dhibaataysan la daaweeyo. Anigu waxaan leeyahay marka nadaafadda waxaa ka mid ah dadkii in laga qaado dhulka, dadkii dhulka in laga qaado, dhalinyaro, caruur, waayeel, gabdho, wax kasta ayagoo ahay jidadka dhooban yihiin, daadsan yihiin. Marka jardiinkii muxuu qabanaya? Jardiinkii waa la rabaa, jardiimadii in la dhiso, caradii la qurxiyo waa la rabaa. Hawsha laysku garab wado anigu waa taageerhayaa, laakiin waxaan rabnaa in maanta dadkiina lagu daro oo dadkii dhulka laga qaado, dadkii wax inta aan soo sheegay dadka loo qaybiyo. Runtii waxaa imaanaysa haddii dadku iska waalan yihiin oo maalin kasta qofkii waalaanba suuqa soo aado, waxaa lagu sameeyaa kii waalnaabaa dilhaya, kii waalaanbaa haysanhaya, kii waa maaragtay daroogada cabaya wuxuu raba ku samaysanhaya. Marka dadka daroogada cabaawe dadka aad iyo aad fidnada u leh oo dhulka fidnaynhaya. Waxaad arkaysaa 20 wiil, 30 wiil ugu yaraan oo meel iska jiifjiiftoon salaad tukanayn, islaamnimadii xaggaba ka baxdayba, salaad bal iskaba dhaafee, dhar ma mayranhayaan, ma tukanhayaan, wax fiican cunhayaan, eeyadii bay iska salaaxanhayaan, gabdhihii baa laga daba ordayaa, sidii loo afduubi kariyo sidii loo dili karo loo samaynhayaa. Qofkii jiran oo soo waashay, rag iyo wiilal iyo gabadhaba ha ahaadeene, wixii la raba lagu samaynaya, intay iska qooqeen wixii laba lagu samaynaya. Marka dhibaatadaasaa wadanka ka jirta. Waxaan codsanayaa Madaale iyo ragga kaleeto oo aan guddoomiyaheena khayr badan Allaha siiye iyo inta kale oo laba socoto dhulka iyo madax ka ah iyo arrimaha bulshada iyo max kastaba in dadkaas wax laga qabto oo dhulka la qurxinhayo, ayagana maaragtay dadkii la qurxiyo. Runtii waxa waaye qarankana in la qurxiyo wax fiican waaye, taas hawshiisa waa socotaa. Laakiin labada meelood oo aan taargad garaysanaya waxa waaye dhulka oo ah in wasaqda iyo qashinka iyo balaayada la dhigahayo laga qurxiyo, oo bulshadii la yidhaahdo qof walba makaankuu degan yahay, meeshuu degan yahay iska qurxi. Bulshadana waxaan u sheegahayaa Soomaaliyeed, war dhulkaanu kuma qurxayo in maaragtay ay dowladda hoose iyo waxay ka qabanaysa kuma qurxahaye, in maaragtay dadku maaragtay qof walba gurigiisa iyo maaragtay u qurxisado oo jidadka biyaha iyo qashinka lagu daadinaha laga daayo oo wax lala qabto bilicda maaragtay beledka wax laga qabto oo carrada la qurxiyo, qashinka laga qurxiyo. Mar alla markii biyo yar yimaadaan baa 50 jawaan saa loogu soo firdhinhayaa. Ilaahay wuxuu ku siiyey jirdiin oo maaragtay Ilaahayna siiyey oo baabuurkii laguu soo istaajinahayo oo baabuurkii qaadahayo, qashinkii kaa qaadahaya Ilaahayna siiyey. Waayo adiga aad maaragtay aad haddii Ilaahay kuu ron yahay aad qashinkii biyihii ugu soo daadinaysaa sabab? Marka ha la geeyo jardiino meelaha waaweynka, wadooyinka waaweynka oo baabuurta subaxii aalisay soo marto, qashinka ha la iska geeyo haddaadna qaadi karin. Marka waxaan intaas ku gabagabaynhayaa in bilicda wadanka la qurxiyo.
In bilicda dadka la qurxiyo iyo maaragtay in qarannimada la hagaajiyo. Intaas waa iga dardaaran haddii aan nahay xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Aniga dadka viva dadka meesha ha laga qaado, dhalinyarta Soomaaliyeed, gabdho iyo ka wiilal oo darxumada iyo dhibaatada meesha ka haysa ha laga qaado. Sumcad xumay noo tahay. Kuwo kaleetay sii maranayeen, kuwo kalaa maalin kasta imaanaya, maalin kasta boqolaal baa kusoo biiraysa. Hadhowna waxaana sheegayno hore u sheegay, hadda aan maaragtay sheegayno hore u sheegay baa dalka kusoo wajahmayo insha Allahu. Marka aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.